على آل سيدنا محمد وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعبد الله السالم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, dhammaan madaxda iyo muwaadiniinta oo halkan ku kulansan maanta, waa salaamantihiin. Iga guddooma salaan diiran oo qalbiga ka soo go'day. Waa munaasabad wanaagsan waay. Hor iyo horaan waxaan jeclay inaan u hambalyeeyo Heritage, hay'addan Heritage oo waqti munaasab ah qaban qaabisay madashan oo kale oo laga maarmaan ay tahay. Waxaa oo runtii fursad siinaysa muwaadiniinta shacbiga ah oo aan xukuumadda ka tirsanayn iyo xukuumaddaba in maaragta ay fursad u helaan inay ka doodaan arrintan ayaamahan kacsan oo maanta jirta. Waa lagama maarmaan intaan maaragta hadda oo tallaabooyinkan la qaadin in la isu keeno ama la helo madal oo maskaxshiil lagu sameeyo dadka intiiba fakaraysa oo la dareemayo in maaragta ay afkaar hayaan inay isku yimaadaan, siiba shacbiga si madax bannaan inuu u doodo, si maaragta tallaabada ay shacbiga dalka qaadaya inay mid u ahaato. Yani siyaasiyiinta maantana hogaaminaya waxaa maanta oo kale ku waajib ah inay si fiican u dhegeystaan shacbiga, maadaama ayaga aynu mataleen, barlamaan ha ahaadaan, xukuumad ha ahaato ama hay'adaha kale oo hoggaanka noo haya ahaadeen. Gobonnimada Soomaaliya ayaa lagu talaxtay. Waa maxay gobonnimada? Aan isweydiino. Gobonnimada waa awoodo. Saddex hay'adood baa awood u leh inay arrimaha gobonnimada ka taliyaan. Masala waxaa weeyaan laanta sharci dejinta. Marka laanta sharci la sheegayo, sharci dejinta ma iska dhiraan, laakiin haddii oo warka buuxa loo sheego, waxaa weeyaan awoodda gobonnimada sharci dejinta iyo awoodda gobonnimada fulinta iyo awoodda gobonnimada garsoorka. Haddaba aan isweydiino, mid walba maxaa ku beegan? Marka maxaa u beegan aan shacbi ahaan u sheegi karnaa? Annaka saasay nalata aan dhihi karnaa, xildhibaanada ha noqdaan, xukuumadda wasiirada ha noqdaan, golaha wasiirada ha noqoto, ama ha noqoto garsoorka iyo isu duwaha qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah, saddexda xil uu leeyahay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu isu dugo saddexdan hay'adood. Waayo wixii ay go'aanka ay gaaraan baarlamaanka, sharciga asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii golaha wasiir ay gaaraan, asagaa loo diraa inuu meel mariyo. Wixii garsoorka uu rabo, saasoo kale asagaa loo diraa. Marka saas daraaddeed waxaa waaye xilka oo xilkiisa ka mid ah ka sokow maarata matalaadda gobonnimada iyo haddii la ku horooyahay isu duwidda saddexdan hay'adood waa lagama maarmaan. Hadda maalin dhaweeda bisha 2deeda baarlamaankan wuxuu soo saaray sharci, golaha wasiirada waxay soo saareen sharci. Marka labada waxaad moodaa xoogaa yar inay isduwid u baahnaayeen. Waayo haddii oo initiative baarlamaanka uu qaato, xaq bay u leeyihiin dastuuriyan, waxaa la yidhahdaa mashruuc sharci baa la yidhahdaa. Marka kalena waxay ka timaadaa proposalka, wuxuu ka yimaadaa xukuumadda. Markaas waxaa weeyaan marsuum sharci iyo mashruuc sharci la kala yidhahdaa. Laakiin hadda labadaba isku ujeedo waayo, isku wax bay sheegayaan, ma midaysna, laakiin oo waxaa weeyaan isduwid oo socon ma jirto. Marka taa inaan ku waanin aan idhaahno in laga maarmaan ay tahay isu duwaha qaranka inuu isu duwo arrintan ayagan martaa ay tallaabo isku mid noqoto waa lagama maarmaan. Waa tada koowaad horta la bixin karayo ay ila tahay. Midda kale, xukuumadda yani afkaar badan bay haystaa, siyaabo badan ay wax u qaad, tabarteeda ayadaa og, waxay qaadi karto ayadaa taqaana. Waxaa qofka na maagmaagaya ama na daandaansanaya waa Etoobiya. Itoobiyada maanta joogtana la mid maaha wixii sagaashanaadkii ka horreysay maaha. Sagaashanaadkii waa kala dhowran jirnay, waa is ilaalin jirnay, waa taxadirkeenaan qabnay. Ayaamahan 90 wixii ka dambeeyey, burburkii ka bacdi, taxadir ma jiro. Dhexda inay degan tahay, qalbiga naga degan tahay. Baydhabo ay joogaan, Hargeysay joogaan, meel kastay joogaan, maaha banaanka nooga imaan mayso, waana dhex fadhiyaan. Marka xukuumadda inay ka firto waa arrintan si aan u qaabilnaa. Internationally markaan fiirino, garsoorka maxaa u beegan? Waxaan idhahnaa caalamkan oo nagu ayidaya waxaa weeyaan gobolka Waqooyi Galbeed waa part and parcel, yani waa meel ka mid ah dalka Soomaaliyeed, waana lagu ayidaa oo Soomaaliya ma kala qaybsanto, midnimadeeda lama taaban karo ilaa aakhiri, dastuurkaa sheegaya, wax kastaa sheegaya. Laakiin anaka xukuumad ahaan ama dowlad ahaan, waa maxay saameynta aan ku leenahay dalkan? Annagaa leh, annaga naga tirsan tahay. Saameynta aan ku leenahay maxay tahay? Waa maxay waxyaaba aan kula talin karno xukuumadda iyo magaciisa madaxda hoggaanka ah inay tallaabooyinka qaadaan?
Masalan, haddaan ka soo qaadno, masalan dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, marta concessionka la bixin karo, kulli waa ku yaalaan. Ayagoo la fiirinayo turaada ahayd, maxaa la dhahay, meeshii Berbera way ka qayb gashay Etoobiya, 19% baa laga siiyey. Hadda xiga waa mar labaad, marka koowaad maaha, tan ugub maaha, horey u gashay, haddana waa ku jirtaa. Saaxiib waa kula ahayn, waa kule. Hadday saaxiib la tahay, waa og tahay dastuurkeena waxa ku yaalla, mayna soo weydiisato. Waa la kireyn karaa, qodobka 43aad baa sheegaya. Waa la siin karaa, xaq waa u leeyahay in marta access la siiyo, daris ahaan, daris wanaag lagu siin karo, lagu samayn karo. Laakiin an waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsanin, xogan kaga qaadan, xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Marka saa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskaxshiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, ayadoo aan mashakil aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca u bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha. Haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la dhahay, Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maarata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyuusan keen, maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkood waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado. Yani dhinac walba hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambeyn oo asaga tallaabooyinka u qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland shacbigeeda. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa naga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrinta in aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto. Marka haddii aa la yidhahdo maanta hadda waxaa weeye furitaan waa laygu yiri, laakiin dooda oo markii oo la galo ayaa ay jirta arrimaha oo kale meeshaas ku gaabsanaa. Aad iyo aad baad mahadsan, iga raalli ahaada haddaan soo daahino. Waxaa weeyaan waxaan u haystay 6da inay bilaabanaysaa maleyna, markii dambe hadda la xasuusiyey. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan sugaynaa marta in laysu keeno dadka oo orientation la bixiyo, xukuumadda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha kulligoodna waxaan ka codsanaynaa inayna dhegeystaan. Shacbigaa iskale, shacbigaa difaaca laga rabaa, meel kale kama keenan, ayaga ma baxaan, walma qaadanayaan, annakayna adeejin doonaan. Hana dhegeystaan. Marka waxaa marta aan rabno si ay u meel marto, ay dhabna u noqoto in marta ayna matalayaan oo danahayna iyo dalka Soomaaliya difaaciisa ay ka wakiil yihiin. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.